Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dhacay dagaal laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu ka dhashay dagaalka khasaarooyin kala duwan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa barta kontarool ee lagu dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay dhankooda iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Janaale ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan.